Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga iyo Amaalkaysa soo aragtaanba Raxma oo iyaduna halka nala joogta maanta barnaamijkii doorka haweenka iyo arrimaha bulshada.
Maanta waxaanu ka hadlaynay Facebooka sida loo isticmaalo iyo jacaylka Facebooka iyo lugooyada Facebook ka socda, islaamo badan oo inamo yar isaga dhigay hablo yar yar, hadhowna sheekadii qarxday iyo oppositekeeda oo kale. Hay Kaltuun.
Hadda aniguna halkan waxaan kaga sii darayaa Raxmo oo halkan nala joogta Aragtideeda iyo anigu Facebooka in fara badan baan ka hadlay, ka hadlay, ka hadlay.
Kaar waxaa soo galdaa.
Waxaan Facebooka iska jira. Raxma, haye.
Kolley Facebook dhibaatadiisana uu leeyahay, faa'iidadiisana uu leeyahay. Kolley waa qof waliba siduu u isticmaalo.
Waa say tahay.
Dadku hadday xagga xun ka isticmaalaanna wuu noqdaa, haddii xagga wanaagsan laga isticmaalana wuu noqdaa, haa. Marka kolley dadka waxaan jecelahay inta xagga wanaagsan ka isticmaasho.
Yaan been laysu sheegin, yaa la isqiyaamay.
Absolutely.
Telefoonka inan baa noo soo galay, live soo galay. Wuxuu yidhi 2 sanaan gabadh la sheekaysanaya, 2 sano oo kaamila. Labadii sano markaan la sheekaystaan kuri gabadhaan is aragno, wayba soo dhooftay, soo qaaday. Airportkii baan ku dhacay buu yidhi, oon koomo ku galo 4 cishaan, cuntada iyo nolosha iyo maanka baan waayay.
Sabab markaa?
Runtii waad maqlaysaa.
Dhibtu waa maxay?
Because wuxuu yidhi inanku soo nagu sheegay, wuxuu yidhi islaam bay ahayd. Sawirkii inanteeda isticmaalaysay.
Allahu akbar.
Been bay ii sheegtay.
Allahu akbar.
Markii ay soo degtay aan is aragnayna dee waxaan arkay un buu yidhi islaan sawirkii isticmaalaysay inanteeda.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Common galay buu yidhi 3 cisho muu yidhi ama le xisaab.
Ilaah baan kugu dhaarshay.
Laakiin Kaltuunay, aan kugu celiye, miyaanay ahayn kolleyba haddii ay islaamba ku noqotay, islaantiisa hadduu iska yaro dhadhabto maanay xumaan lahayn?
Dee anu waan ku idhi.
Horta jacaylku da' ma laho, waa nambaro, laakiin Ilaah baan kugu dhaarshay, markay 30 sano kaa weynaato, inankaa ay ka weynaato, inankaa minana ku dhacin.
Horta 30 sano ma wanaagsana, laakiin kolley haa, oo ma fiicna 30 sano, haa.
Toban iyo waa loo dulqaadan karaa.
Laakiin haddii ay tallaabadii ay runta hadday u sheegi lahayd, waxaa dhici karta inuu ku jeclaan lahaa.
Maya. May, maxaaba diiday qofku inuu caafimaadku Ilaahay siiyey iyo qudradu Ilaahay wuxuu subxaana watacaala maalintaad kacdidba, aad noolaatidba, aad neefsatidba, alxamdulilah dheh, oo Ilaahay caafimaadkiisii ku kacday. Maxaaba daada loo qaranaya? Waay ka kugu jeclo kugu jeclaan, kaana kugu jeclaana ka
Laakiin daada ma ogolina, dumar baynu naga wada.
Anigu daada waan ogolahay, waan ogolahay.
Maya, majority baynu ka hadlayna.
Waa la ogol yahay, maya.
Dadkeenna.
Anigu waxaan aaminsanahay dadka Carabta ku dhashay da'da maba qariyaanba. 40 baana, 40 baana, 30 baana, 30 baana, laakiin 20 baa anoo 50 jiraan 20 sano ahay, dee ma dhici karto. Waa maskaxiyan, caqliyan maaha, meelo dadka laga gartaana jirta da'da lagu gartaa.
Markaa Baasaboorkii ma dhigay oo dib ma u laabtay mise sharcigii?
Anigu wuxuu yidhi baasaboorkay gabadha waan u diray buu yidhi, maca da'deedaan u diray buu yidhi, iyaduna kii inanteeda ii soo dirtay. Ilaahay baan kugu dhaashay, gabadha intaa leeg weliba waxay kusii jirtaa buu yidhi Facebooka, weliba qof bay ugaarsanaysaa, haddana ugaars kale ku jirtaa.
Everydayna waa online buu yidhi, everyday way ku jirtaa buu yidhi, dad bay la sheekaysataa. Kolley waan iska ogahay buu yidhi dad fara badan hodayso si aniga ii hoday. Midda kale, sheekooyin fara badan waxaa jira Facebooka la isku dhaco oo dadku ay dadka lacagyo ay fara badan ugu diraan.
Tasawirada waxaas waxaa waa laga gudbay.
Taas iyada laftigeeda burcabadeed waxaa la yidhi Facebooka waa soo baxday.
Oo lacagta horta Heedhe, horta qofkaad jeceshay haddaad jecel ku jeclaato waa macaane, ma xumo aad wax u dirtid.
Iska ilaaliya.
Intaas ku dhamaad miya?
Na, wuu socdaa.
Hadda meesha maxaa keenay friends? Marka horta heedhe, qofkaad Kaltuuna jeclaatid ama Raxma heedhe, qofka haddaad jeclaatid ama aad ka heshid, lacag waad u diri kartaa oo wuu ku weydiisay. Inkasta anaku dhaqankeygu iyo raggan lacag loo dirin ba dee dumarka loo soo diro, wax dee waa tii dhaqankeena. Laakiin hadduu dhaqankii isbedelo oo ninkii waxba una haysan, sometimes mushkilad maa inaa u dirtay wax oo ha waa jacayl nooc, laakiin anigu waxaan diidanahay.
Mid ogashay adigu inaad lacag u dirtid?
Maya, anigu haddaan nin horta nolosheeda may dhicin, mana dhacaysa, laakiin hadday lacalla casa waxa Ilaahay waxa kuu qoran dee ma ogid, caalam qay kama sheekeyn karo. Laakiin waan jecel, laakiin maxay tahay, da' baan kuu qarinayaa, da'daa mushkilada.
Lacag u diri
Da'da soo maaha.
Da'da anu da'dan kasoo horjeeda, Kaltuune.
Soo ma aha?
Lacag u diri lahayd maya?
Kolley labada qof haddii nolosha wada wadaagaan, naf iyo maal baa maalay way ka dhaxaysaa. Kolley haddii qofkaagu uu dayacan yahay, waad u diraysaa lacagta, haa.
Masha Allah, Kaltuun.
Laakiin haa, laakiinse kolleyba waxaa wanaagsan marka ugu horeysa runta uun.
How do you know marka qofka uuna qofkaaga yahay?
Haa, dee qofkaagii haddii aanu dee Facebook baa ka baran qofkii live ba isku arkaba.
Sababta ogaan
Maya, live haddii dadka kala fog yihiin.
Inta haddii haa khasbiya weynaad Waayo haddeerta adduunyada technology-yadan hadda waynaga live baynu ku jirnaa.
Waa run.
Qofka hadduu live soo geli waayo, wuxuu yidhahdaa live hadda ma soo geli karo, dee waxbaa ku jira, waxbaa ku jira, soo maha?
Waxbaa ku jira, laakiin runtu way fiican tahay. Runta beenta wow cadowe horaa loo sheegay, heesa looga heesay. Marka waxa fiican runta la isu sheego, da'da la qirto, qof walba shimbirtiisii wuxuu raacaya la qaato, laakiin nolosha in la ogaado inay beentu xun tahay. Jacaylku waa jir imsaabada. Horta rasuulka alayhi salaatu wasalaam Khadiijuu guursaday, Khadiijuu guursaday oo 40 sano ka weyneed, dhibaato ma laha. Jacaylku wuu jiraa.
Laakiin Khadiija dee waxyaalaha uu ku doortay dadkeennan isku dooran maaya.
Ama waxaa la yidhi almar'a tankax lizawjiha bal arbac ashyaa: limaaliha walijamaaliha walinasabiha.
Ama lacagteeda ama nasabkeeda ama quruxdeeda. Marka haddee saddexdaaba horta ninku ku qaadan karaa gabadh da mushkilad ma laha, laakiin waxa xun niyadda la iska jebinayo.
Iyo Diinteeda.
Inantayda sawir ii soo dir, sawirka inantayda ii soo dhig Facebooka, waa aniga idhe oo markaan ku arkana muraayadu hay qaraxdo. Taariikhda Waa taas, waa riwaayad baan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Mucjiso.
Waa riwaayad la yidhahdo Waayaha Cusub iyo Facebooka.
Waayaha Cusub iyo Facebook.
Majaajiladana waxaa matali doona Kaltuun Muuse iyo Raxma.
Tirasi noqonaysa kolley.
Raxma idin matalaysa, Raxma.
Waxaynu ku daraynaa Cabdigood oo waayo adduunka soo arko, subxaanaka ya cadiim, isna ka oran doono markuu ashahaato. Anigu imka waanu yaabno, ashahaado ka baxnay.
Kaltuun, horta waa in la weydiiyo Facebookan iyo dhibaatadiisa isaga qudhadiisa. Haye.
Aniga Facebook, wallahi anigu horaan uga hadlay Facebookano, wax walba way kusoo gelayaan, wax allaalay wax walba way kusoo gelayaan. Dadkan ma taqaanid, in wanaagsan oo fara badan way ku jirtaa, in yacni xun oo yarna way ku jirtaa, waayo inta ayaa dadka badan.
Qiso Qiso waxaa jirta, qiso waxaa jirta.
Soomaalideena, haa. Soomaalideena Kaltuunay, maadaama aad ku jirto social mediaha, bal Soomaalidu xagga xun bay
Adigu qudhaadu Raxma adigu qudhaadu Raxma waxaad ahaan jirtay, weriyaad ahaan jirtay Raxma.
mise waxay u isticmaalaan xagga wanaagsan?
Raxma qudhaada adiga weriyaad baa ahaan jirtay.
Iyadaa ku dambaysa, iyadaynu su-aalayna hadda.
Raxma lafteeda idin dhumin waa wariye.
Kaltuun, waa inaynu su-aalo horta, maadaama haa Soomaalidu inta majority
Soomaalidu Soomaalidu Facebook khalad bay ka fahantay, siyaabo fara badan oo khaldan bay Facebook u isticmaalaan Soomaalidu. Horta waxay moodeenba Facebook qof haddaad ku aragtidba in Facebook uu yahay fanta show for arti cay in laysku caayo. Facebook layskuma caayo, waxbaa lagu kala faa'iidaystaa. Qofka walaalkaaya hadduu khaldan yahay xitaa si yaroo dadban baa inboxkiisa loogu soo diraa, la yidhahda waa caynkaa iyo caynkaas loogu sheega, laakiin wax walba public lama dhigo.
Laga yaabo mid aana garanayn, qaar weyn inta badan mayna garanayn wallahi, qaar baana garanay ka daacato inta iska soo dhigaan publica dadka kale kor amaan maad waalan ma lagu soo caawo, maxaa dhacay, dee waa la isoo dhigay.
Yani qof bilaadan-
Horta anigu waxaan aaminsanay, Kaltuuna, qofka la caawo waa qof jira.
Waa qof jira.
Qofka maanta oo laga sheekaysta waa qof jira. Haddii ilaa maanta lagu caayo, ilaa maanta lagu caayo, lagu caayo oo ay qaba telefoonkan, caayadu meel ma dalooliso. Bini aadamka caayadu meel ma dalooliso, ee waxa dalooliya wuxuu yuun baa dalooliya. Marka qofkii la caayo waa qof jira. Dee afkii xumaan ku caytamana isagun bay ku taala aakhiro siduu isagoo caytama. Xil nin baa intuu seexday buu ku dhihi, "Rasuul Allah, filaan baa dhintay, wuxuuna ku dhintay isagoo zaaniya, isagoo zaani uu dhintay. Aakhira isagoo zaaniya lasoo saaraya. Hadduu isagoo caytamaya uu dhintana, isagoo caytamaya lasoo saaraya. Qof isagoo waxadaya, tuug isagoo waxadaya." Marka waxay idinku oran lahaa intuuna mowtul qafla idiin iman, baryaha mowtul qafla albaab ma garaaco, daaqadna ma garaaco, saacadna kuma sheegaayo, caladul buu kugu imanaya. Isilaali kelma tayba sadaqa, kelmadda quruxda badan waa sadaqad.
Waa sadaqad.
Adoo wax fiican helo, waan ku jecla walaal, da'deeda kuu sheegay maxaa dilay In iscayd.
Waa sadaqad. Wanaagsan. Waa sadaqad.
Hadda horta maanta waa Amaal fanaanad maaha.
Allahu akbar.
Aniguna ma ihi.
Kaltuun.
Laakiin Kaltuunba maanta ah.
Kaltuun
Kaltuun waa inay hees soo saarto horta Facebooka iyo dhibtiisa iyo wuxuu leeyahay, ha marna wanaagiisa aad ka hadlayso, marna aad ka hadlayso.
Kaltuun horta Kaltuun waa wariye. Waxba.
Ha, laakiin fanaanimadana iyada inoo gashay, soo maaha?
Fanka waxay ka gashay Kaltuun haddaan sheego dadkan ka dhaadhiya, dad badan oo aana ogeyn, waxna waa hob, waxna waa shaqo. Kaltuun waxay ka dhigatay fanka waa hob bay ka dhiganaysaa yar oo fiican qudhaydaa la gelayo, majaajilo barnaamij la soo wada, heese badan oonu soo wadnaa. Adigana waa lagu daray.
Amaal qudhadeedu yaala idiin dhuuman, waxay la tahay mar hore life waa tii usoo gashay iyadoo kabankii loo qaraacayo.
Fanaanada waa soo waa la soo
Waa laygu xaday markaas waa iska caadi iid anu maalmaha iidoo kale waa kusii deynaa. Maxaa iga galay? Cidna ima keenin, cidna xoole iguma laha, laakiin inaan ku shaqeeyo ma jecli, waayo fanka kuwii hore wax ka waayey. Marka waxa fiican fanka intaad is haysatid inaad ka baxdid.
Inaad ka baxdid.
Maalintaad kala daadatood bool bool kaa dhaco, asxaabul qubuur baa lagugu sheegi. Markaa Kaltuuntaas iyada u taallaa.
Male horta aniga waxaygu waa iska hob weeyaan, waxay geeyey waxaan jacayl unbaa ii geeyey.
Kaltuun hadal baa lagu leeyahay.
Inaan ku shaqaysto uma aan gelin, inaan mataqaanaaye dad iskaga dhaadhiciyana uma aan gelin, laakiin aniga jacayl qulubteeda ku jira ayuunbaa ii geeyey.
La ogyahay.
Hadday aragteen mar walba fanaan baan la socdaa, fanaan baan ku dul wareegaa, fanaan baan la saaxiibahay, fanaan baan la joogaa, fanaan waxa igu wareejinaya waa jacayl aan fanka u qabuun.
Allah.
Fankuna ceeb maaha, sugaantuna ceeb maaha, waa tiirka tiirarka ugu adag ee ay ummada leedahay, ee waa lagu faanaa ummad walba sugaanteeda
Iminka haddaba hees baan kaa codsanaya Khadradda Harqaado.
ku faana baan idin leeyahay, ma inaga da imika waa
Dadka urura taamay tahay qadi qadi dadka urura doonaysa dadka inakoo dhan isu tegino qaadayna.
Qaad, qaad.
Sida horta sida adaa dee adaa baal ku dambeeyey. Haya.
Kamaan Amaal.
Dadkan ururayo isu tegay dhammaan ma ogan karaa mooye
Mooye isaga. Dadka ururaayo isu tegay dhammaan ma ogan karaan Mooye isaga. Odayaal baa soo socda. Lifekan ka baxno, lifekan ka baxno. Odayaal baa la qabtay.
Wadaadadii baa meesha yimi xaafadda. Markaa wadaadadii xaafadda mar hadday soo galeen waa laga baxayaa. Asalaamu calaykum wadaad. Wadaadadooda salaamaya naftigeeda. Asalaamu calaykum. Saasay inoogu eeg tahay yaa amaan ka baxdo hadday wadaadada yimaadaan.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadal badan hama
Waan waaninayna, ma waaninaysaa dadka?
Jazaaka Allah khayr, jazaaka. Marka waxa weeye, Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadal badan hama buuxsho, waxba xumaanna lama sameynayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taqwadu iyo diintuba dumarka way hayaan oo ragga qolo kuma aha, raggun baa wadaada loo haystaa. Miyaa dumarku wadaada noqon karayn? Ina diinta waa la wada bartay.
Waan nahay maya.
Maya, waabaynu noqono wenagii xitaa tiifiyadana soo fadhiisanaynu wacdiinay dadkii.
Marka insha Allahu tacaala, rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: kilma tayiba sadaqa. Sadaqadan kaga tega waxa weeyaan Ilaahay dartiisu jeclaada, xumaanta la iska daayo, Facebooka sa loo isticmaalo waa la iska daayo. Wabilaahi towfiiq. Waanigu amaalkaysaa idin jecel kaliya laab. Waxaan leeyahay sidaa iyo
nabadgelyo.
Kaaga waa aad u shaqeeyay maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maada qof la baktiyo waxaan muxuu ahaa telefoonkaaga ma afgaranayo.
Dee kaale male bahalkaa la geli jiray. Wadaadka wuu dhiga ka dambeeyey.
Telefoonka ugu dhigay live.
Ka dambeeyey.
Live ku baktiyo.
Waraadheen maca salaam, inuu kala eriya meesha, inuu kala eriya.
Baktiyo waaye.